Sheeko ka duwan siyaasadda. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo duleedyadeedaba waxaa ka jiray dabaylo xoog badan oo saameyn ku yeeshay dadka caadiga ah ee isaga kala gudba xaafadaha, waddooyinka iyo weliba degmooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale warar aynu ka helayno duleedyada magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in dabaylahan ka dhacaya ee magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay saameyn ay ku yeesheen aqalada ay ku nool yihiin qoysaska soo barakacay ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a dadka aan la hadalnay. Sidoo kale xilliyadii maalintii waxa aad u adag dadku inay caadi u socdaan dabaysha ka jirta magaalada Muqdisho darteeda. Geedaha magaalada Muqdisho ayaa aad u ruxmaya goobaha ganacsiga qaarkood, gaar ahaan kuwa yaryar ee ku teedsan hareeraha waddooyinka ayaa saameynta sidoo kale laga dareemaya. Qaar ka mid a ganacsatada yaryarka ah oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in saameyn xagga ee isbeddelka cimilada ah maalmihii lasoo dhaafay ay dareemayeen, sidoo kalena alaabihii yaryaraa ee ay iibinayeen ee ay la fadhiyeen waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho dabaylaha xooggan ee dhacaya ay qaadeen. Si kastaba meelo badan oo caalamka ah iyo Soomaaliyaba waxaa ka jira dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Hanid Cali Guleed, Kaab Soomaali TV, Muqdisho.